Shirkadda isgaarsiinta Golis oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn xagga isgaarsiinta Puntland ayaa magaalada Qardho ka daafurtay barnaamijka xushmadda macaamiisha, kaasoo sanadkan lagu bixinayo abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin gaari qaali ah. Daafurkan munaasabadda oo ka dhacday afafka hore ee shirkadda Golis waxaa ka qayb galay maamulka sare ee shirkadda Golis, mas-uuliyiinta dowladda iyo boqolaal ka mid ah macaamiisha shirkadda. Sheekh Cali Maxamed Cali, maamulaha shirkadda Golis ee gobolkan Karkaar, iyo Jaamac Maxamed Bare, ku-xigeenka xafiiska suuqgeynta shirkadda Golis, ayaa daafuray, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Ilaahay baa mahad iska leh maanta oo bisha Ogos ay tahay 10 in ay noo suurta gasho inaannu ku daahfurno magaalada Qardho, gobol Karkaar, maxaan ku yidhahdaayey, barnaamijka loogu magac furay, loogu magacdaray, maxaan ku yidhahdaa, xushmaynta xalaasha ah, oo ah barnaamij insha Allahu tacaala gaari lagu guddoonsiin doono qof kasta oo ku guulaysta bakhtiyaa nasiibka gaarigaas. Ilaahay idankii barnaamijkani waa daahfurkii, wuxuu socon doonaa Ilaahay idinkii dhowr cishuu socon doonaa. Barnaamijkaasi marka uu dhammaado waxaa sidoo kale mid kale laga furi doonaa magaalada Laascaanood, gobolka Sool.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaar, taliyaha qaybta ciidanka booliiska gobolka Karkaar Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan ayaa gebagabadii halkaasi ka hadlay.
Magaalada Laascaanood ee kelimadaha insha Allahu tacaala wakhtiga waa soo koobaya. Xafladdu waa xaflad daafur. Wixii dambe insha Allahu tacaala kulamada dambe waynu is arki doonnaa insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta oo bisha sideedaad ay tahay 10, 2024 inaan halkan ku daafurno tartan loogu magacdaray tijaabi nasiibkaaga ama erebixinta ah loo sameeyey xulashada xalaasha ah, oo ah bakhtiyaa nasiib u yaalla muwaadiniinta iyo macaamiisha Puntland oo dhan ee shirkadda Golis isticmaala, in magaalada Qardho laga daafuro. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo halkan ka daafurno. Waxaan kaloo oo bogaadinayaa in shirkadda Golis si bilaash ah bulshadeeda ay ugu celiso abaalmarin nooca kana.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno shirkadda Golis oo macaamiisheeda bulshada ee Puntland ku soo celinaysa baabuur hortayada yaalla oo maqraanti ka nahay, bulshaduna maqraanti ka tahay, oo nasiibkiisa qof walba uu ku tijaabinayo. Marka waa qorshe wanaagsan, aad iyo aadna looga mahadceliyo. Bulshadana waxaa leeyahay inay ka faa'iidaystaan oo sidii hadda sistamka loo sheegay ee loo galo oo lambarrada qofku uu fahmo sida loo gelayo, sida agaasimuhu sheegay.
Runtii maanta waxaa la ka daafuraynaa shirkadda Golis oo soo bandhigtay inay shacabkeeda ay ku soo celiso gaariga halkan horteenna yaalla oo bakhtiyaa nasiiba, oo qofkii Allah ugu daray nasiibkiisa inuu heli doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 5000 oo qof baa soo apply garaynaya, laakiin hal qof baa heli doona. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inuu noqdo qofka ugu mudan oo ugu danyaraysan, haddii Alla yidhaahdo, inuu helo gaarigaas. Marka shirkaddana waa u mahad celinayaa. Shirkaddu waa shirkad ballaaran oo geygeena ugu ballaaran. Waxaa laga rabaa in sanad walba ay shacabka ay wax ku soo celiso. Waxaan malaynayaa dhowr sano haddeer bakhtiyaa nasiib uma qabaan, laakiin waxaa laga rabaa inay sanad walba wax ku soo celiso. Kolley 7 casho ka bacdi waa ama dhowr ama 9 casho ka bacdi waa la daafuri doonaa, cid baa ku guulaysan doonta. Kabacdina waxa weeyaan
Daawade, tijaabi nasiibkaaga oo shirkadda u dirso fariintaada ka mid noqoshaha guulaystayaasha sanadkan.
Qardhood meel kasta ay joogaan in qofkii Alla ugu daro uu qaadan doono. Shirkaddana waxaan uga mahad celinaynaa qamaqaabada iyo runtii barnaamijka ballaaran ay soo bandhigtay inay sii kordhiso oo sii ballaariso oo shacabka gaarsiiso.